Dahabshiil, Dahabshiil Group. Muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhnayd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horrayn, noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacadadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
ee Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.
Asalaamu calaykum Maxamed Xasan Xirsi.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay walaa.
Maxamed, waxaad walaa tafaasiil iga seenaa ardayta halka aad degantahan iyo daawadayaasha intaad macluumaadna siin.
Bismillaah. Waxaan ahay arday miihi, waan dhamay jaamacadda.
Maasha Allah.
Waxaan deganay magaalada Hargeysa.
Barnaamijkan inaad hore u daawatay kan xaal?
Waan daawaday mar hore, waan ka qayb galay.
Barnaamijkan waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer oo kamid inay dadweynuna caawin doonaan haddaan laba ka tuurno, laba jeer oo kamidana aynu mid laba ka saari doono. Haddii aynu 10 su-aalood garanno, wax weyn 450,000 oo shilinka Somalilandna. Haddii aynu markaasi garanno 15 su-aaloodna, waxay noqonaysaa 750,000 oo shilinka Somalilandna. Haddii aynu garanno 20 su-aaloodna, waa milyan iyo badh. Hal su-aal oo 8 milyana ayaa iyaduna jirta.
Insha Allah.
Waana ku bilaabi doonaa. Bismillah.
Bismillah.
Muraayada koortaa la eeg Maxamed Xasan. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: magaalada ugu weyn Somaliland waa, magaalada ugu weyn Somaliland waa ba Hargeysa, ta Burco, ja Boorame, xa Ceergaabo.
Bismillaah. Haddaan jawaabta su-aashaas isku dayo, waxa weeyaan ba oo Hargeysa.
Ba oo Hargeysa. Inaan laba ka tuurnay dadweyne aynu harsay oo ogta habadda. Magaalada ugu weyn Somaliland waa ba Hargeysa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: dalka Lubnaan waa qaaradda, dalka Lubnaan waxa uu ku yaalaa qaaradda ba Africa, ta Yurub, ja Asia, xa America.
Bismillaah. Waa ja oo Aasiya.
Ja oo Aasiya ama Asia. Inaan laba ku tuuniyo dadweyne inaynu harsin.
Saa ku adkaysana.
Dalka Lubnaan waa qaaradda ja Asia. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamed, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: nabigeenna naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee markii aabihii dhintay da'diisu waxay ahayd. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markii aabihii dhintay da'diisu waxay ahayd ba sanad, ta 6 bilood, ja 3 bilood, xa uur ku jir.
Bismillaah.
Maxamed Xasan, inaan laba ka tuurnay dadweyne aynu harsiin.
Ja oo 3 bilood.
Ja oo 3 bilood ah. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii aabihii dhintay da'diisu waxay ahayd ja 3 bilood. Go-aankaaga u dambeeya. Inaan laba ka tuurniyo dadweyne aynu harsiin. Maxamed, go-aankaaga? Xa oo uur ku jira. Nebigeena naxariis iyo nabadgelyaba korkiisata markii aabihii dhintay da'diisu waxay ahayd xa uur ku jir ama caloosha hooyada ayuu ku jiray. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: xubinta jidhkeenna ka midka ah ee loo yaqaano jalaqley, Waxa ay ku taalaa xubinta jirkeena ka mid ee loo yaqaano jalaqley waxa ay ku taalaa ba lugaha, ta gacmaha, ja madaxa, xa dhabarka. Jalaqley weli maad maqan samaa?
Saa dadweynaha noogu dhiib.
Maxamed, dadweynaha dhiban qaar jalaqley garanay ku jira. Waa hagaag daawadayaal, waa markii koowaad ee aan u baahano inaad na caawisaan aniga iyo Maxamed Xasan. Afar baan soo gaadhnay, iminkaan idin baahanay. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: xubinta jidhkeena ka mid ah ee loo yaqaano jalaqley waxay ku taalaa lugaha, gacmaha, madaxa, dhabarka. Imise qof ayaa le waxay ku taalaa ba lugaha? Imise qof ayaa le ta waxay ku taalaa gacmaha? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ja waxay ku taalaa madaxa? Imise qof ayaa le xa waxay ku taalaa dhabarka? Isku soo noqon. Midi waxay nagu yidhahdeen waxay ku taalaa gacmaha.
Hadda iyagu ma raacina, iyagan eedsan hadday kiciyaan.
Laakiin wuxuu waa soo jeedin weeye.
Insha Allah me iyagaynu.
Waa hagaag, wuxuu waa soo jeedin, ku raacnaa.
Waan ku raacinaa.
Haddayna qaldaana
Iska kacayna insha Allah.
Iska kacna, haddayna saxaana mahadsay. Xubinta jidhkeena ka mid ah ee loo yaqaano jalaqley waxay ku taalaa, dadweynuhu gacmaha ay nagu yidhaahdeen, aniga iyo Maxamed Xasan waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: Abwaangaariye Allaha u naxariistay waxa uu geeriyooday sanadkii. Abwaangaariye Allaha u naxariistay waxa uu geeriyooday sanadkii ba 2015-ka, ta 2014-kii, ja 2013-kii, xa 2012-kii. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye Allah u naxariistay sanadkii ayuu geeriyooday marka?
Xa waa 2012-kii.
Xa 2012-kii ku adkeysanaysaa. Abwaangaariye Allaha u naxariistay waxa uu geeriyooday xa sanadii 2012-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed, lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: aboodigu waxa uu ka mid yahay, aboodigu waxa uu ka mid yahay ba haadda, ta xamaaratada, ja ugaadha, xa kalluunka.
Laba naga tuur, laba naga tuurtaa.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba haadda iyo xa kalluunka.
Ba oo haadaa bal.
Ba oo haadda. Aboodigu waxa uu ka mid yahay ba haadda. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: shaahii aadka loo jeclaa una qiimaha badnaa ee la odhan jiray gaafaydha waxa la cabbi jiray ba fiidkii dabadii, ta fiidka kadib, ja salaada subax kadib, xa barqada dheer.
Gafaydi, gafaydi,
Gaafaydha weli shaaha maad cabisa ma?
Waan maqal weligii.
Casariyin baynu naga cabnaa.
Haa.
Markaa dadweynaha weydiina qaar cabeyna ka Waa hagaag daawadeeleedna caawisaan ayaan u baahanahay aniga iyo Maxamed ba.
La weydiiyaa.
Su-aashuna waxay odhanaysaa:
Gafaydi baan garanaa.
Shaahii aadka loo jeclaa una qiimaha badnaa ee la odhan jiray gaafaydha waxa la cabbi jiray ba fiidka dabadii, ta fiidka kadib, ja salaada subax kadib, xa barqada dheer. Imise qof ayaa le waxaa la cabbi jiray fiidka dabadii oo ba ah? Imise qof ayaa le ta waxaa la cabbi jiray fiidka kadib? Imise qof ayaa le ja waxaa la cabbi jiray salaada subax kadib? Imise qof ayaa le xa waxaa la cabbi jiray barqada dheer? Aan isku soo noqono Maxamed.
Badi dadaan yarayno ilaa dhowr iyo toban qof waxay nagu yidhaahdeen waxaa la cabi jiray salaada subax kadib, laakiin waxoodu waa soo jeedin, adigaa go-aanka iskale.
Baddaa kuma raacayo markaas ka ba aan ku daysanaya, ba oo fiid kadib.
Shaahii aadka loo jeclaa una qiimaha badnaa ee la odhan jiray gaafaydha waxa la cabbi jiray, dadweyne waxay nagu yidhaahdeen ja salaada subax kadib. Anigii Maxamed Xasanna waan ka diidnay. Maxaan qaadanaa? Maxamed.
Ta'daasaan ku daysanaya.
Waan ka diidnay, ba oo fiidka dabadii ayaan qaadanay. Waa dad tiro badan oo ilaa dhowr iyo toban qof ah. Haddaynu qaldanno maxaa dhulti ka yeelaysaa ad ku odhanay? Qaar badan oo cabayn ku jiraan baa laga yaabaayo.
Cabin waa ciyaal.
Maxaa ka yeela nimankii cabay hadeeba aynu qaldanno?
Hay, iyaga ku raac bal wey. Iyagan raacinaayo bal. Iyagan raacinaayo.
Iyagaan ku raacina. Haddayna qaldaano inagoo aynu saxayna maxaa yeelaa?
Iska caadi doo iska
Markaan anaa ku qalday, anaa saxaadii qalday
Iyaga caadi oo iska.
Ku raacnaa marka.
Ah.
Ja oo salaada subax kadiba ayaan ku raaci doonaa aniga iyo Maxamed Xasan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Wala Maxamed, maxaad uga shakiday?
Dee fadhigaa yar iyo waxbaan sir malaha.
Waa shakade.
Ah.
Su-aasha sideedaad, sideed baynu soo gaarnay, aada u xasuusno sideed. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: dowladaha loo yaqaan khaliijka tiradoodu waa, dowladaha loo yaqaano khaliijka tiradoodu waa ba 5, ta 6, ja 7, xa 8.
Waxay noo hadhay soo maaha hal xabo.
Baan laba ka tuurnaa. Maxamed, dadweyne waa inaga dhamaadeen, hal mar inaan laba ka tuurnaa inoo harsan.
Laba ka tuur bal wey.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray ta 6 iyo ja 7.
Bismillaah. 6 bay ku disanaa ta.
Ta oo lixa. Dowladaha loo yaqaano khaliijka tiradoodu waa ta 6. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad, sagaal baynu soo gaarnay, meel xasaasiya. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: suuraddii ugu horreysay ee Madiine kusoo degtaa waxay ahayd, suuraddii ugu horreysay ee Madiine kusoo degtaa waxay ahayd ba Huud, ta Tawba, ja Yaasiin, xa Baqara.
Beedba adkaatay maashii.
Dadweyne way naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaana way naga dhamaadeen.
Innagaa isla soo maha.
Cod kale kor u qaad, meel xasaasiya la soo gaadhnay.
Ta oo tooba. Ta.
Ta oo towba ah. Suuraddii ugu horreysay ee Madiine kusoo degtaa waxa ay ahayd ta Tawba. Go-aankaaga u dambeeya, meel xasaasiya la soo gaadhno.
Ta'daasaan ku daysanaya.
Ta oo toobaan ku daysana. Suuraddii ugu horeysay ee Madiine kusoo degtaa waxay ahayd ta Tawba. Ku adkaysanaysaa ta oo Suuratu Tawba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Suuratu Baqara. Aad iyo aad loogu saxaabiya, aad meel wanaagsan baan soo gaarnay. Aad iyo aad.
Macmiil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan. Mar kale waxaanu yeeli doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Cabdiqani Axmed Sheekh Maxamed. Cabdiqani Axmed aa loo sacabiya. Asalaamu calaykum, Cabdiqani Axmed Sheekh Maxamed.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay, aad baan mahadsan.
Cabdiqani, waxaad walaal tafaasiil iga seenan arday tahay, haddii aad hawl kale haysid anigii daawadayaashaba intaad warbixin siin karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay arday, waxaana dhigtaa jaamacadda CSI da, kuliyadda maamulka, waxaana deganahay xaafadda Xaraar Jigjiga.
Maasha Allah. Barnaamijkan waad daawatay soo, Cabdiqani?
Haa, waan daawaday.
Waxaad aad xasuunataa laba jeer inay dadweynuhu caawin doonaan su'aalaadkaada, laba jeerna aan laba ka tuuri doono. Bismillaah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: qofkaasi waa bashaash waxaa looga jeedaa. Qofkaasi waa bashaash waxaa looga jeedaa: ba dulqaad yar, ta furfuran, ja deeqsi, xa fulay.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa taada oo furfurana.
Ta oo furfurana. Inaan laba ka tuurnay dadweynuhu harsan yihiin.
May, taas baad haysanana.
Qofkaasi waa bashaash waxaa looga jeedaa ta furfuran. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: islaamku dharka uu xidhashadooda ragga ka reebay waa. Islaamku dharka uu xidhashadooda ragga ka reebay waa: ba suudhka, ta khamiiska, ja cumaamadda, xa xariirta.
Bismillah, waxay noqonaysaa xa oo xariirta ah.
Xa oo xariirta. Inaan laba ka tuniya dadweynaha harsan.
Taasaynu ku adkeysanay.
Xa oo xariirta ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: hogaamiyaha Xasan Nasrullah waxa uu hogaamiyaa ururka. Hogaamiyaha Xasan Nasrullah waxa uu hogaamiyaa ururka: ba da, ta Xamaas, ja Xisbullah, xa Bacs.
Jawaabtu waxay noqonaysaa xa oo Xisbullah.
Ja oo Xisbullah.
Aa, ja oo Xisbullah.
Inaan laba ka tuniya dadweynaha harsan.
May, jaada inagu daa.
Hogaamiyaha Xasan Nasrullah waxa uu hogaamiyaa ururka ja Xisbullah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, afar baan soo gaarnay, Cabdiqani. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: magaca Xiis waxa loo bixiyaa. Magaca Xiis waxaa loo bixiyaa: ba geela, ta ragga, ja dumarka, xa intaba.
Jawaabtu waxay noqonaysaa xa oo intaba.
Xa oo intaba. Inaan laba ka tuurnay dadweynihi weli waa inoo harsan.
Xaada inagu daa.
Markaa geel Xiis la yidhahdo
Waxaan u maleynayaa
inan Xiis la yidhaahna.
Waan aragnay.
Waad aragtay.
Ragga loo jiraa.
Marka xa intaa buu noqonaya. Magaca Xiis waxaa loo bixiyaa xa intaba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdiqani, shan baynu soo gaarnay, kala barhkii baa nimi. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: labada dal ee Suudaan waxay kala go-een taariikhdu markay ahayd. Labada dal ee Suudaan waxay kala go-een taariikhdu markay ahayd: ba 2011-kii, ta 2010-kii, ja 2009-kii, xa 2008-dii. Suudaan hal dal un bahaa markii hore.
Suudaanta Koonfureed waa tii kala go'day.
Laba loo kala qaybiyey.
Waxay noqonaysaa ta'da 10-ka.
Ta oo 2010-kii. Inaan laba ka tuurnay dadweynihina waa inoo harsan yihiin.
Okay, bal dadweynaha inoogu dhiibtaa.
Dadweyne waa agaag daawada inaadna caawisaan baan doonaya. Aniga Cabdiqani shan baan soo gaadhnay, waana markii koowaad ee aan idiin baahano. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: labada dal ee Suudaan waxa ay kala go-een taariikhda markii ay ahayd 2011-kii, 2010-kii, 2009-kii, 2008-dii. Imise qof ayaale waxa ay kala go-een ba 2011-kii? Imise qof ayaa le ta waxay kala go-een 2010-kii? Imise qof ayaa le ja waxay kala go-een 2009-kii? Imise qof ayaa le xa waxay kala go-een 2008-dii? Isku soo noqono, Cabdiqani. Weli dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ilaa 30 qof dad gaadhaya 2011-kii. Waxood waa soo jeedin, laakiin go-aanka innaga iskale.
Sax, waynu ku raacnaa mee jawaabta maadaama
Ku raacan. Haddayna qaldaanna waa Waa iska saamaxayna marka.
Waa mahadsanyihin.
Haddayna saxana waa mahadsanyihin. Labada dal ee Suudaan waxa ay kala go-een taariikhdu markay ahayd, dadweynaha ayaan weydiinay aniga Cabdiqani, dadweynuhu waxay nagu yidhaahdeen ba 2011-kii. Anaguna waan ku raacna soo. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix, su-aasha lixaad: xidigta Suqra magacyada kale ee loo yaqaano waxaa ka mida, xidigta Suqra magacyada kale ee loo yaqaano waxaa ka mida: ba fadhiidley, ta ragaadley, ja kacaaley, xa ruqiya.
Bal mar labaad inoogu dhiib Diyaha garanaya isku jiray.
Cabdiqani, mar kale aan weydiin. Waa agaag daawada, mar kale ayaan doonaa inaad nacaawisaan. Anagoo aad iga mahadcelina marka hore si aad noo caawiseen. Lixna waan marinaa, aad uga fiirsada, qofkii hubaana taago meel xasaasi aan marinaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: xidigta Suqra magacyada kale ee loo yaqaano waxaa ka mid ah ba fadhiidley, ta ragaadley, ja kacaaley, xa ruqya. Imise qof ayaa le waxaa loo yaqaanaa ba fadhiidley? Imise qof ayaa le ta waxaa loo yaqaanaa ragaadley? Imise qof ayaa le ja waxaa loo yaqaanaa kacaaley? Imise qof ayaa le xa waxaa loo yaqaanaa ruqiya? Dhammaan horta waa naga aamusan.
Waan gartay.
Laba qof waxay nagu yidhahdeen waxa weeyaan ragaadley, laba qofna waxay nagu waa ruqya. Badi dadkaasina waa ka aamuseen, xaasidnimana kama intay garanayeen may dhaafto, wax islaadeen waxba Cabdiqani ha qaldina.
Okay. Bismillah, bal waxaan ku nasiibsanay inaynu ku raacay qolada Ruqiya tidhi.
Ruqiya oo xa ah. Inaan laba ka turnaa malaa inoo harsan imiko, laba jeer aynu xabadda lix baynu marinaya, iska sii hubin.
Okay, bal labana ka tuura, isku raacda.
Labana waynu kasii tuurinaa. Waxaa isku soo hadhay ja kacaalay iyo xa ruqiya.
Waayo, bal xaadaasaynu ku daysanay.
Xa oo ruqiya ah. Xidigta Suqra magacyada kale ee loo yaqaano waxaa ka mid ah xa ruqiya. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdiqani.
Xaadaa ku daa.
Xadaasaa ku dayna. Xidigta Suqra magacyada kale ee loo yaqaano waxaa ka mid ah xa ruqiya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Tacaala, aad iyo aad lagu sacabiyo, aad iyo aad umahadsan tahay. Meel wanaagsan baan soo gaarnay, aad baan ku.
Sidoo kale macmiil, ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
Xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Saacadadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga.
Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Hadda waxaan u yeedhi doonaa martida barnaamijka Kasmaal. Martida barnaamijka Kasmaal waxa uu noqon doonaa Yuusuf Cabdulle Cismaan Yuusuf Shaacira. Loo sacbiya. Asalaamu calaykum Yuusuf Cabdulle Cismaan Yuusuf Shaacir.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa dhowey aad iyo aad.
Yuusuf, diyaarinta su-aalahan oo aan hawshoodu yarayn oo arrinkoodu aan u yarayn ayaad u xil saaran tahay. Barnaamijkan su-aalihiisana udub dhexaad baad ka tahay ama qeyb ka mida barnaamijka. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa barnaamijkan. Dad fara badan baa ila socdan labakii Yuusufkan ugu dhaha habeenkii asaan anna soo dhaafiyaan ku dhaha Yuusuf la hadla. Inta barnaamijkan bisha Ramadaan socdo siduu kula muuqdaa?
Bismillaah. Horta barnaamijkan imika wuxuu soo socday saan filayo 7 sannadood.
Iyo sanad yaro horreeyay, 8 sano imika.
Meelahaasuu noqonaya. 2 sannadood baa iga horreeyaan malaynaya saan filaya. 5 sano ama 6 sano meelahaas ayaan anigu ku jiray diyaarintiisa. Xaqiiqatan sida dad badani u arkaan wuu ka duwan yahay oo waa barnaamij aada u ballaaran, diyaarintiisuna ay hawl badan tahay. Aniga nin kale ayaa diyaarina. 6000 oo su-aalood baanu diyaarinaa, 1500 oo su-aalood oo midiiba ay kasii farcamaysa saddex kale oo ayaanu diyaarinaa. Isugeyntoodu 6000 oo su-aalood ayay noqdaan. Afar qaybood baanu u diyaarinaa: diinta, dhaqanka, taariikhda iyo aqoon guud. Afartaa marxaladood ayaanu u diyaarinaa. Marka inta badanna wakti marka aanu su-aalaha diyaarinayno, waktiguna had iyo jeer cidhiidhi buu nagu noqdaa, wakti badan bay u baahan yihiin su-aalaha xagga diinta oo kale. Masaa'il dee khilaafiyaa jira oo culimada ku kala qaybsan tahay. Xagga taariikhda oo kale wax badan oo lagu yaa jira. Dhaqanka oo kale waxaa jira ereyo deegaanba wax
Ku badan ha.
Imanka diraac oo kale nina barwaaq u yaqaanaa, nina abaar buu yaqaanaa. Waxyaabahaasoo dhan inaad markaa iska eegto ayaa muhima. Marka run ahaantii waa barnaamij horta aqooneed oo saanu filayno bulshada wax ku kordhinaya. Laakiin dadku marka ay aniga kulley meel hadlayan waxay yidhaahdaan, "Waniba su-aalihii bari ayaa u badiseen." Mala waxaa dadkeenuna had iyo jeer waxaa laga yaabaa inaanu qofku intuu barnaamijka la bilaabo aanu bisha la dhammaysane, habeen ama laba uu ku soo beegmo. Habeenka iyo labadaas unba arka iyadoo laleeyahay Burco. Dabadeetana qolyaha bariguna markay arkaan xagga beeraha ee qoodiga iyo halqoodka iyo ayay odhanayaan, "Waar barnaamijku waa barnaamij galbeedaysanayna baalka naga daayay." Oo xaggaana su-aalo badan oo xagga bulshada ah ayaa jira.
In la isku miisaantaa baa
Marka labadeeda inaad diyaariyaana dee anna Burcaan ahay, ninka kalena waa reer Hargeysa.
Bedel wey ha.
Inkastoo Hargeysa lafteedu marmar bari noqonaysa malaha oo dee ragga joogay ay noqonayso. Marka xaqiiqatan aad baan uga taxadiraa barnaamijkan. Markaan su-aalaha anigu soo diyaariyo wax badan baan ka reebaa tafatirkayga. Haddana markaan shirkadda u imaado waanu isla sii eegnaa, wax badan oo kale aanu ka reebnaa. Haddana marka halkan la yimaado intaasoo jeer ayaa la tafatiraa. Barnaamij weeye aanu yaan wax khaldani idinka bixin.
Miisaankiisa
Haddana 6000 oo su-aalood waad garanaysaa inaanay wada saxmaynin, kolleyba khaladaan Wuu imanaya, laakiin intii awooddeeda waxaan isku daynaa inaanu dee yarayno khaladka.
La waayi maayo kale, Iman kara. Yarayno. Yusuf, runtii dad fara badanoo waalid laho horta barnaamijku wuxuu ka duwan yar yar iyo waaweyn buu la daawanayaayo, xaafadii waa soo wada fadhiisanaysaa, laakiin dhaqankii dadkii waaweynaa baa lagu tuhmaya had iyo jeer, oo dadkan magaala ku dhasheen, magaala ay arkeen. Haddana waxaad moodaa in marba marka ka dambeysa dadka imanaya ama dhalinyartu su-aaluhu ay marba hoos u dhac sii jirayo. Maxaa keenaya is leedahay dhaqankii iyo afkii markaasi hoos u dhaca inta laga ku yimaado?
Horta waan eego, dhalinyaradu inta badan waxay ku liitaan diinta iyo dhaqanka su-aalaha marka la weydiinayo. Labadaasi aad Ayay ugu liitaan.
U badan yahaa.
Isboortiga iyabay ku fiican yihiin inta badan.
Iyo taariikhaha kale caadiga.
Taariikhaha kale iyo meelaha. Anigu inta Rabadaan tan isboortiga iyo fankana awood badan maan saarin, waayo dee bishii baa Rabadaana. Marka waxaan isku dayay un diin iyo dhaqan, su-aalun wax laga faa'iidayo. Marka inta badan su-aasha markaan u dhigayno waxaan u dhignaa iminka su-aalo fudud baad arkaysa oo magaalada Somaliland ugu weynaa. Su-aalaha fudud in qofku inta bilowga soo dhawaado oo markiiba su-aal adag aan loo dhiibin.
Saan markii wan.
Qaar kale waxaan u eegnaa wacyigelin oo kale, sida dadku maxay isku nacaan, maxaa lagu neceb yahay xanta oo kale iyo waxyaabahaas oo kale, wacyigelin ay noqoto. Sida qaadka iyo sigaarka oo kale, maxay faa'iido inoo leeyihin caafimaadka u daraya, cibaadada, waxyaabahaas oo kale.
Su-aalahaasina waa wacyigelin, qaarna waa su-aalo laga faa'iidayo diinaya. Marka hoos u dhacu hadduu imanayo, xagga bulshadu ka imanaya, oo dee dadkii baad moodaa dhaqankii inay weliba da'yartii dambe ay ka faanayaan oo afkii iyo dhaqankii ay kasii fogaanayaan. Cilladda halkaasay ka imanaysaa. Marka barnaamijka laftiisu dhinacaasuu tijaabo ka yahay oo bulshadii baa la tijaabinaya. Qolada shirkadda lafteedana dhowr jeer hore waan usoo jeediyey, dee waxaan ku nidhi meelaha jaamacadaha iyo dadka akademiga lagu tuhmaya lafteeda in la tago oo dee dhalinyaro un aan la keenin, oo waqti ka hor Ramadaanta ka hor barnaamijka inta la diyaariyo, dee si cilmiyana barnaamijka loo galo. Taasina way fiicnaan lahayd oo dee dad waaweyn ay yimaadaan. Hadda jeer dhalinyaro baa timaada. Marka dee meelahaasaan inta badan aanu awoodda saaraa, laakiin waa barnaamij u baahan in lasii ballaadhiyo oo aan filayo inuu ummadda anfacu leeyahay.
Inta badan xooga saaraysa.
Walow anigu iminkaan retire iskaga dhowahay oo sanadka wixii ka dambeeya aan isleeyahay aad banaysid oo cid kaloo cusub ha timaado. Su-aali baa naga dhamaaday, baa naga lafteeda way nagama dhamaaday. Markaanu dee aad sanad walba lagaa doonayo 3000 oo su-aalo, dee way kaa dhammaanaya wixii aad taqaanay.
Aynu wadeena. Runtii waxaa bara ku gabalaha abaog baa ku barti qaada, dadna wuxuu su-aalaha jacaylku way ku yar yihiin oo in jacaylka lagu daro su-aalay ahayd. Marka hadday kuwani bataan xagga jacaylka baa u leexan karnaa talo.
Dee jacaylka Cilmi Boodhari baanu soo qaadanay oo madaxii aabbihii jacaylka ah Soomaalida. Haddii Cilmi Boodhari lasoo qaado, dee jacayl ma hadhin. Gabadhu jeclaaday maxaa la odhan jiray? Xaggee jacaylku ku helay? Mise sanadood baa jacaylku hayay? Cilmi Boodhari aad baanu Uga hadalay.
ay uga hadalay.
Laakiin dee ma jacaylka dareenkiisa iyo haddii la doonayo siduu qofka u qabto iyo taasi iyadu waa lagu kala duwan yahay oo dadka basharka ahi qaar baa jacaylba aanu helinba oo kuma dhicin. Marka filima iyo wax badan oo nolosha ah ayaanu soo gelinay barnaamijka, oo waad aragtay dhirtaanu gelinaa, haadaanu gelinaa, ugaadhaanu gelinaa, kalluunkaanu, yacni nolosha wixii aan islahayn ummadda waxbay taraya.
inaynu ka tagay
Laakiin qaar iska xikaayaado qosol inay ku jiraan Way fiican tahay oo dadku marmar maaragtay sara weydiiyo.
Way fiican. Ay yidhaahdaan.
Laakiin dadka daawanaya laftoodu ayaa noocyo ahoo qaar baa kuonaya su-aalahan jilicsan maxaa ka soo gelisay? Dee waxaan usoo gelinaynaa in qofku markiiba kicin dee ayaan usoo gelinaynaa.
horta marka hore
Marka waanu isku dhex googoynaa. Markaa 8 9 markaad soo gaadhaa baa lagu dhiibayaa mid dee dhagaxaho ah.
Ayo kuwana lacagtii la qaatay diiday Axmed.
Lacagta, haa, kuwa lacagta lagaga cararaya. Marka qaababkaasaan dee barnaamijka u diyaarinaa. Waa se fiican yahay in lasii ballaariyo barnaamijku, hadday shirkadda tahay iyo haddii cidda kaleba ay dananaysaba ay tahay. Ta kale dee meel academy ma jiro oo su-aalaha markaanu diyaarinayno ama buugaag ama website baad gelaysaa ama dad baad wax weydiinaysaa ama dhib badan baa runtii nagala kulanta. Intaasoo telefoon, intaasoo qof baad hadlaysaa, waxaa maxaa loo yaqaanaa, roobka xaysku xilli buu da'aa, todobku xilli buu da'aa. Markaasaa mid anigu deegaanka saasaan uga naqaanaa, annagu xaggaa saasaan u naqaanaa. Yacni tacab badan ayaa runtii nagaga dhaca.
ayaa geli
Bulshadana waxaan u sheegaynaa un wixii khaldama dee waxaan u badheedhnay maaha, waa wax ama aqoon kale xaggan farsamo ahaan marmarba khaladku ka yimaada oo kombiyuutarada iyo
ama qalab Technical. Su-aasha saxda ahayd baa casaan kartaa.
Qoladiinan daadihinaysa lafteedu marana anuguba khaldamin baa jirtay oo khaladku xaggeeda
ka imanaya. Ugu dambeyntii Yuusuf, maxaad leedahay dhalinyarada iyo bulshadayna daawanaysa?
Dhalinyarada iyo bulshadaba waxaan oon lahaa waa barnaamij aqooneed, barnaamijku saan hor loo sheegay. Wixii inta la calaamadsado, wixii horta khaladaadahee soo baxa. Maalin dhawto imika dhowr nin baa waxay ku idhaahdeen ururka Midowga Africa waxaa lagu saxay in xaruntiisu tahay Addis Ababa. Manay ahayn saase, ururka IGAD bay ahayd, waxaana lagu saxay Jabuuti. Markii dambe aan weydiiyey dad kaleba waxay sheegeen inay sax ahayd.
Jabuuti baynu ku saxnaa.
Ha, marmar baa qofkii daawanaya isagu khaladkii gelaya.
yeelanaya
Marka waxaan oran lahaa wixii intay dadku calaamadsadaan dee waanu sixi karnaa. Taas waan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaana degdega dadkeena had iyo jeer caatifi mayno, degdega ku badan. Kelmad baa arkaya telefoon markuu kusoo qaraysiinayo meelo kale wax ka eegi maayo. Degdegana la iska dayo, si degan ha looga fiirsado. Waxaa kale odhan lahaa wasaaradda iminka manaahijta oo kale barnaamijkani waa anfici lahaa iyada lafteedu inay mustaqbalka ama qoraal ahaan ama buugaag ahaan ama ay gacan ka geysato oo ku darsato manhajka.
gacan ka geysato
Iyana wuu fiican yahay. Dhalinyarada waxaan oran lahaa dee dhaqankiina, diinta iyo dhaqanka aqoon u yeesha.
Aad iyo aad baa mahadsantay, aada loogu sacabiyey Yuusuf Cabdullahi Cismaan Yuusuf Shaacir. Annagana waqtiga qaaliga.
Waa hagaag daawadeen, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idilay. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waxa uu noqon doonaa Aadan Yuusuf. Aadan Yuusuf aa loo sacabiya. Asalaamu calaykum, Aadan Yuusuf Shagaxle.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الرزاق.
Aadan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawey walaal.
Aadan, waxaad warbixin iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, anigii daawadaashu intaa macluumaad na sii karto.
Waxaan ahay arday, waxaan deganayna xaafadda xaafladhan ee degmada Axmed Dhagax.
Masha Allah. Barnaamijkan inaad Aadan hore u daawatay kale?
Waan daawado, waan la Haa.
Barnaamijkan la socota. Waxaad aad u xasuunataa laba jeer inay dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna mid laba aynu ka tuuri doonaa haddii su'aalo adkaadaan.
Sax.
Waa kuu bilaabi doonaa, Aadan.
Sax.
Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: sanadkii uu Abraha soo weeraray Kabcada waxaa loo yaqaanaa, sanadkii uu Abraha soo weeraray Kabcada waxaa loo yaqaanaa: ba Khandaq, ta Caamulfiil, ja Badar, xa Uxud.
Waa Caamil Fiil wataada.
Ta oo ah Caamulfiil.
Haa.
Inaa laba ka tuniya dadweynaha inaarsayin, Aadan.
Ee taawan.
Madda waad ogtaa.
Haa.
Sanadkii maroodiyada.
Haa.
Sanadkii uu Abraha soo weeraray Kabcada waxaa loo yaqaanaa ta oo Caamulfiila. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: shayga aynu maalin kasta cunno ee aan noole ahayn, dhulkana ka soo bixin waa. Shayga aynu maalin kasta cunno ee aan noole ahayn, dhulkana ka soo bixin waa: ba basbaaska, ta kalluunka, ja shuurada, xa milixda.
Waa xa oo milixda.
Xa oo milixda.
Haa.
Inaan laba ka tuniya dadweynaha naarseeda.
May, waa xa oo milixda.
Mid hubnaa. Shayga aynu maalin kasta cunno ee aan noole ahayn, dhulkana ka soo bixin waa xa milixda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: masku wuxuu xuub dhacsadaa, masku waxa uu xuub dhacsadaa marka uu ba naaxo, ta caatoobo, ja jidhkiisu koro, xa gaajoodo.
Waa jirhkiisu karo ee ugu dhow.
Ja oo ah jidhkiisu koro.
Haa.
Laba inaan ka tuniya dadweynaha inaarsay.
May, laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa.
Waa
Ja oo jidhkiisu koraa iyo xa oo gaajooda.
Jirhkiisu karo wey.
Ja oo jidhkiisu koraa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: bisha saddexaad ee guga waxaa loo yaqaan, bisha saddexaad ee guga waxaa loo yaqaan: ba candhoqoys, ta gusoore, ja cawl, xa dirir sagaala.
Waynu dhiibaynaa, dadweyne dhiibaynaa su-aasha.
Dadweynaha dhiibna.
Haa.
Waagaag daawadeel, inaad nacaawisaan baan doonaa. Su-aasha afraad ayaan maraynaa. Su-aasha afraadna waxay odhanaysaa: bisha saddexaad ee guga waxaa loo yaqaan: ba candhoqoys, ta gusoore, ja cawl, xa dirir sagaala. Imise qof ayaa le waxa weeyaan ba candhoqoys? Imise qof ayaa le waa ta gusoore? Imise qof ayaa le waa ja cawl? Imise qof ayaa le waa xa dirir sagaala? Aan isku soo noqono. 7 qof oo kamid waxay nagu leeyahay waa ba oo waa candhoqoys. Lix qof oo kamid waxay nagu leeyahay dirir sagaala ama dirir sakaara. Labadaba dadku waa qaarna dirir sakaaraad buu yaqaanaan, qaarna dirir sagaala.
Waxaanu ku raacaynaa.
Ilaa dhowr iyo toban qof baa inagu yidhi, 18 qof baa inagu yidhi waa dirir sagaala.
Sax, waxaanu ku raacaynaa dirir sagaala.
Xa oo dirir sagaala ama dirir sakaara aynu wadeegi doonaa. Bisha saddexaad ee guga waxaa loo yaqaanaa xa dirir sagaala. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan yihin. Shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: magacyada Hube iyo Dacar waxa loo bixiyaa, Magacyada Hure iyo Dacar waxaa loo bixiyaa: ba, ragga madow; ta, ragga xoogga weyn leh; ja, ragga gaaban; xa, ragga hadalka badan.
Waa ba oo ragga madowga.
Ba oo ragga madowa. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ba oo ragga madow ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Aadan, lix baa soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: shabeelka dhadig waxaa loo yaqaan, shabeelka dhadig waxaa loo yaqaan: ba, orgome; ta, aareeye; ja, aarayo; xa, adeeri.
Dadweyne laba inoo mid baa inoo qoraysa maaha?
Dadweynaha mid bay nooga arsanaa.
Dadweynaha tan inoo.
Shabeelkaas miyaad aragsaa?
Ah.
Waa hagaag. Waxaan doonaa annagoo aad iga mahadcelina marka hore si aad noo caawiseen inaad mar kalena la caawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: shabeelka dhadig waxaa loo yaqaan, shabeelka dhadig waxaa loo yaqaan: ba, orgome; ta, aareeye; ja, aarayo; xa, adeeri. Imise qof ayaa le ba waxaa loo yaqaanaa orgome? Imise qof ayaa le ta waxaa loo yaqaanaa aareeye? Imise qof ayaa le ja waxaa loo yaqaanaa arayo? Imise qof ayaa le xa waxaa loo yaqaanaa adeeri? Saddex qof aynu adeeri baa loo yaqaan, lakin badiya dadkaasi waxaynu wadayan waxaa loo yaqaanaa arayo.
Aarey in ku raacayna.
Aareeyo.
Ah. Aareeye me aareeye maynan ku odhan.
Ha, ayay dadka badan nagu yidhaha.
Ah, kaasaan ku raacayna.
Shabeelka dhadig waxaa loo yaqaanaa aareeyo. Dadweyne aada u tiro badan ayaa nagu yidhi, aniga iyo Aadanna waa ku raacna, ku raacna soo Haddayna qaldaan markaa.
Ah. Waa mar kalen haddoodii hormar.
Markii hore haddayna saxaan waa si mahadsan yihin.
Sax.
Ja oo araya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Markay dadweynuhuna saxaan sacabkii xoog yar garaacayaad ma ogtay. Toddoba, su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: gabaxle waa, gabaxle waa: ba, tiix muddo badan da'a; ta, roob weyn; ja, mahiigaan; xa, xagaayo.
Gabaxle waxay horta laba ka tur.
Hal mar baynu arsanaa in laba ka tuurnaa.
Ah.
Labadiina waynu ka tuuranaa. Waxaa isku soo haray gabaxle waa tiix muddo badan da'a iyo xagaayo.
Oo baadoo tix muddo badan dah.
Tiix muddo badan da'a.
Ah.
Gabaxle waa ba, tiix muddo badan da'a. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatay yidhi dhiiggiisa iyo hilibkiisaba naartu waa ka xaaraan waxa uu ahaa? Asxaabigii nebiga sala allahu calayhi wasalam yidhi dhiiggiisa iyo hilibkiisuba naartu waa ka xaaraan waxa uu ahaa: ba, Anas ibnu Malik; ta, Bilaal binu Rubaaxa; ja, Mucaad ibnu Jabal; xa, Caamir ibnu Yaasir.
Caamir bin Yaasir.
Xa oo Caamir binu Yaasir.
Ah.
Asxaabigii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atay yidhi dhiiggiisa iyo hilibkiisuba naartu waa ka xaaraan waxa uu ahaa: xa, Yaasir, Caamir binu Yaasir. Xa oo Caamir binu Yaasir ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aadan Yuusuf, sagaal baynu soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: heesta ereyadeeda ay ka midka yihiin "Dadkaaga dhinac ka raac" waxa hal abuuray? Heesta ereyadeeda ay ka midka yihiin "Dadkaaga dhinac ka raac" waxa hal abuuray: ba, Cabdi Iidaan; ta, Cabdi Maxamed Muumin; ta, Cabdi Maxamed Amiin; ja, Sayid Maxamed Cabdille Xasan; xa, Cabdi Aadan Xaad. Dadkaaga dhinac ka raac maqasho horta heestaa wey?
May, laakiin dee sheeka waan adugu waan yar maqlay, laakiin heesta ma dhegeysan.
Intii dowladdii kacaanka dambana aada loo qaadi jiro.
Sax.
Caan.
Marka Cabdi Aadan Xaad iyo Cabdi Iidaan.
Dadweyne way naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaana way naga dhamaadeen. Meel wanaagsanna waan soo gaarno, ilaa sagaal baynu soo soconay.
Cabdi Aadan Xaad, Cabdiqays soo maa?
Cabdi Aadan Xaad waa Cabdiqays ah.
Cabdiqays.
Heesta ereyada ay ka midka yihiin "Dadkaaga dhinac ka raac" waxaa hal abuuray xa Cabdi Aadan Xaad. Heestan maa kacaankii baa loo qaaday, Cabdina waqtigaa kacaanka waabay haysteen markaa.
Soo maa Cabdi Maxamed Amiin, Cabdi Maxamed Amiin kaana garan maayo. Labadaa nin baan garanayaa, baadi xaade. Cabdi Aadan Xaadka ku adke.
Cabdi Aadan Xaad baa ku adkaysanaysaa. Heesta ereyadeeda ay ka midka yihiin "Dadkaaga dhinac ka raac" waxaa al abuuray xa Cabdi Aadan Xaad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Cabdi Maxamed Muumin, aad iyo aad loogu sacabiyo iyo waa hagaag daawadeel, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijka waxa uu noqon doonaa Deeq Maxamed Cabdi. Deeq Maxamed Cabdi, aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Deeq Maxamed Cabdi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowey.
Deeq, waxaad warbixin iga siisaan arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaasha intii aad macluumaad na siin karto.
Sax. Sidaan kuu sheegayba, waxaan ahay Deeq Maxamed Cabdi, degan muxuu ahaa xaafadda Barhka ee ka tirsan degmada Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax, ha.
Waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa.
Maasha Allah.
Kuliyadda civil engineering.
Maasha Allah.
Ayaan arday baan ku kacay.
Maasha Allah. Marka dhismayaasha waa qaybtii dhismaha weeye.
Waa qaybtii dhismaha.
Maasha Allah. Maxaa ku jeclaatay inaad dhismaha qaadato?
Mihnadda anugu aad aan u jeclay baaba ah inaan waddan qurux badan la helo.
Maasha Allah.
Sida dee caalamka oo kale inaynu waxaan ku yidhi waxyaabo fara badan oo waxaan ku yidhi dee civil engineer ku fiican
Insha Allah. Haddaan guri dhisanayo iska soo wada hadli doonaa insha Allah, kaasaad dibadda u taagi doontaa.
Insha Allah taala.
Deeq, waxaad aad xasuusataa laba jeer dadweynaha ina caawin doona, laba jeerna midna baynu ka tuuri doonaa hadday nagu adkaadaan. Bismillah, waana ku bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: Bayruut waa caasimadda, Bayruut waa caasimadda ba Lubnaan, ta Urdun, ja Suuriya, xa Baxrayn. Bayruut ma maqashay?
Bayruut waan maqlay, laakiin waxaan aad u xasuusnayn wadankii ahaa ay tahay.
wadanka caasimadda Inaan laba ka tuuniyo dadweynuhu wayna marsay.
Su-aasha dadweynahan u dhibanaa.
Qaar badan oo Bayruut ka yimin aan ka dhexlo.
Baleyna ka
Waa hagaag daawadayaal, caawisaan baan doonayaa aniga iyo Deeq. Su-aashuna waxay odhanaysaa: Bayruut waa caasimadda, Bayruut waa caasimadda ba Lubnaan, ta Urdun, ja Suuriya, xa Baxrayn. Imise qof ayaa inagule waa caasimadda Bayruut ba Lubnaan? Imise qof ayaa inagule waa ta Urdun? Imise qof ayaa le waa ja Suuriya? Imise qof ayaa le waa xa Baxrayn? Waa ka wada aamuseen badi, waxay nagu idhaahdeen waa Lubnaan. Qaar badan oo ka yimin ku jiraan baa laga yaaba, lakin dhammaantood kama wada imana.
Sax, cilmi dhagood bay ku hayaan.
Aradan maqlay, waan ku raacnaa marka.
Waynu ku raacin ahaa insha Allah.
Bayruut waa caasimadda ba Lubnaan. Anigiyo Deeq waan ku raaci doonaa dadweynaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: suuradda Kalkawsar ama Inaa Caddayn aayadaha ay ka kooban tahay waa ba hal aayad, ta laba aayadood, ja saddex aayadood, xa afar aayadood.
Waxaynu ku eegaynaa xa oo afar aayadood ah.
Xa oo afar aayadood ah. Ina cadaynaaka alkawsar, fasali lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Xa afar.
Waynu ka noqonnaa ja oo saddex ah.
Ja oo saddexa.
Insha Allah.
Suuradda Kalkawsar ama Inaa Caddayn aayadaha ay ka kooban tahay waa ja saddex. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: ciyaarta leh afareyda, irmaanta iyo jaraha waxa la yidhaah. Ciyaarta leh afareyda, irmaanta iyo jaraha waxaa la yidhaah: ba tamaanay, ta shandarab, Ja Leyla Gabooley, xa shax. Waa afarey irmaanta iyo jaraha. Markaa qofku haddii irmaan kuu helo, kolba dib buu kugu soo baxaya, kolna reefis.
Orun.
Deetana wuu ku guraya.
Sax. Shaxadin eegaynaa waxaa.
Xa oo shaxa. Ciyaarta le afareyda, irmaanta iyo jaraha waxaa la yidhaha xa shax. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shaxda weli waad ciyaarta?
Bay weli maan ciyaarin, laakiin odayaal ciyaarayaan.
Sida injineerinkii dhismayaaleed waa la injineer garanaya maogta.
Waan arkay.
Su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad waxay noonaysaa: nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee, tuducdani waxa uu noqonayaa. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee, tuducdani waxa ay noqonaysaa: ba sarabeeb, ta maahmaah, ja duurxul, xa intaba. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee, tuducani waxa uu noqday: ba sarabeeb, ta maahmaah, ja duurxul, xa intaba.
Ta baan ku eegaynaa oo ah mahmah.
Ta oo maahmaah. Inaan laba ka tuniy duynina inoo harsanaa sama.
Ha.
Ku adkaysanaysaa. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee, tuducdani waxa ay noqonaysaa ama tuducani waxa uu noqonayaa ta maahmaah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan deeq. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: gabadha keliya ee ku jirta silsiladii Deeley waxa ay ahayd. Gabadha keliya ee ku jirtay silsiladii Deeley waxay ahayd: ba Xaliimo Khaliif Magool, ta Guduudo Carwo, ja Sahre Axmed, xa Saado Cali. Intaba waa dhinteen, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, haa.
Dhammaantoodba.
Sahraa ugu dambeyso malaha maalin dhow dhimatay.
Ah, maan Allah naxariisto.
Guduudo Carwo, Saado Cali. Su-aasha waxaan isku dayaynaa inay laba ka tuurno.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta Guduudo Carwo iyo xa Saado Cali.
Saado Cali baynu insha Allah ku nasiibsanaa.
Xa oo Saado Cali ah.
Ah.
Gabadha keliya ee ku jirtay silsiladii Deeleydu waxa ay ahayd xa Saado Cali. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee si toosa waxa u arkay Malakul Jibriil tiro ahaan. Nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee si toosa waxa u arkay Malakul Jibriil tiro ahaan: ba laba jeer, ta saddex jeer, ja shan jeer, xa lix jeer. Nebigu sala allahu alayh wasalam in fara badan buu Malakul Jibriil arkay oo Qur-aanka uu la subcin jiro, rabaanta iman jiray.
Calayhi salaatu wasalaam. Waa run. Waa run.
Laakiin isagoo malaga.
Malag ahaana.
Malag ahaana.
Sax.
Malagii Jibriila. Intan kale asxaabta qaar ka mid uu isku soo ekeysiin jiray.
Ayuu isku soo ekeysiinaysaa.
Isagoo nin nin socotaa isku soo dhigi jiray, bini aadam buu isku soo ekeysiin jiray.
Sax.
Laakiin malagnimada ma laba jeer buu arkay, ma saddex jeer buu isagoo malaga arkay, ja shan jeer, xa lix jeer.
Su-aasha dadweynaha u dhiibanaa bal inay naga caawiyaan.
Su-aasha dadweynaha, dadweyne ka fara badan baan kugu dhiibaya haddii alla idhaaho.
Insha Allah.
Oo magaalado dhan iyo injineerka iyo jaamacaddii la kaashan doonta, waayo waqtigaa intaa nagaga eg. Fursadda dadweynuhuna haddii alla idhahdo waa inoo hadhi doontaa.
Sax.
Maalinta berita aynu barnaamijka halkaa kasii bilaabi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Waana soo baari doontaa. Aad iyo aad loogu sacabiyo, aad iyo aad baad mahadsan. Aad loogu sacabiyo. Waa hagaag daawadee, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxay hadda soo gaadhay waqtigii guryihiina, xafiisyadiina iyo goobaha shaqada meel kastoo aad joogtaan aan idiin soo Gudbin jirnay weydiintii aad warcelinta kusoo samayn jirteen. Inta aanan u gudbin habeenkan caawa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan, waxaynu eegi doonaa barnaamijka kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, weydiintii aan idin soo weydiinay ee ahayd cidda ku guulaysatay. Weydiintaasi waxay idin odhanaysay: asxaabigii uu rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee yidhi "Alle roob inooga bari" waxa uu ahaa: ba Bilaal, ta Abibakor, ja Xamse, xa Cabaas. Sidii barnaamijka kii ka horreeyay aan ku tilmaanay, waxa uu ahaa Cabaas. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay. Waxaa nasiib u yeeshay in weydiintaasi uu warcelin saxa kusoo sameeyo, kadibna seefarku kala xulo nasiib u yeesho. Waxaa markii seefarku kala xulay nasiib u yeeshay ninka magaciisu yahay Samiir Saalax Raage oo jooga magaalada Burco. Lambarkiisuna waxa weeye 90 92 20. Shirkadduna waa la soo hadli doontaa, anuguna la soo hadli doonaa. Dabcan abaalmarintiisa waxa uu ka doonan doonaa magaalada Burco, shirkadda isgaarsiinta Somtel goobta ugu dhow ayuu ka qaadan doonaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan iminkana haddaba eegi doonaa weydiintii barnaamijka kii ka horreeyay aanu idin soo weydiinay ee warcelinta aad kusoo samaysay. Weydiintii barnaamijka kii ka horreeyay aanu idin soo weydiinay waxa ay odhanaysay: dhirta loo yaqaano geed quwaaxa waxaa ka mid ah, dhirta loo yaqaano geed quwaaxa waxaa ka mid ah: ba qudhaca, ta galoolka, ja bilcilka, xa xagarka. Waxay sax ku ahayd xa oo markaasi xagarka ah. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay oo warcelintaasi kusoo sameeyey weydiintaasi warcelin. Hase yeeshee markii seefarku uu kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay in uu warcelinta saxda ah dabcan ku guuleysto ninka magaciisu yahay Cabdiraxmaan Ibraahim Jaamac oo nambarkiisuna uu yahay 95 21 4 24. Cabdiraxmaan magaalada Hargeysa ku sugan yahay. Dabcan barnaamijka xiga ayaa iminka aanu joogin aan guddoonsiin doonaa, shirkadduna waa la soo hadli doontaa haddii aan la yidhaahdo. Waxa laakiin hadda nala jooga ninka magaciisu uu yahay Maxamed Caydiid Cilmi oo lambarkiisuna uu yahay 065 44 12 28. Dabcan barnaamijka waxaa sheegay inuu Salaxley joogo, magaalada Hargeysu yimi, hadda studiogu igu yimi, weydiin ayuu warcelin kusoo sameeyey. Aadaa loogu soo cabiyaan soo dhaweynaysaan abaalmarinta soo gudbinaysa. Asalaamu calaykum Maxamed Caydiid Cilmi, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal. Maxamed Caydiid, su-aalaha dadweynaha mid ka mid aan muddo barnaamijyada kii ka horreeyay aan yeedhiyey inaad ku guulaysatay waqtigaasaan sheegay, waxaanan tilmaamay inaad Salaxley ku sugnay. Halkeed joogtay? Weydiinta kasoo jawaabtay see ma xasuusataa?
Waxaan joogay markaan ka jawaabay Hargeysaan joogay.
Haye.
Markaa Salaxley baan u baxay oo anoo dhexda sii socda Aa layla soo hadlo, markaa muraad u yeeshay Salaxley.
Ha, ayaa lagula soo hadlay? Markaa Salaxley aan jooga ku tiri.
Ha, markaa su-aasha aan ka jawaabayna waxay ahayd xooluhu markay habeenkii dabadda daaqayaan waxaa la yidhaahdaa mayrac, daajin.
mayraca,
Markaa su-aal mayrac.
Mayrac sax ku
ayaa sax ku ahayd. Markaa
Dabeetana markaa saa u garatay markii waa kasoo jawaabtay.
Saasaan kusoo jawaabay.
Dabcan Maxamed Caydiid Cilmi, horta aad baan kugu hambaliyeyna. Waxaad ku guulaysatay flash 4G oo kaarhkeedii hawsheedii wadata, waana waayar la soo dee adaa isticmaali doona haddii aan la yidhaahdo. Su-aalo kale waa isku soo dayday inay kasoo jawaabto soo maa?
Ha, in badan.
Aad baan kugu barnaamijka waad la socotaa.
Ha, waan aad
Barnaamijka dhalinyar fara badan baa kasoo qayb gasha runtii, had iyo jeer joogta. Siduu kula muuqataa, maxaa tala ahaan markaa?
Barnaamijku faa'iido fara badan buu leeyahay. Marka shirkadda horta waxaan kula talin lahaa ninka dhallinyarada ah ama qofka su-aalaha la weydiinaya markuu 9 gaadho bal qofka hoosa loo eego, meel wanaagsan buu soo gaadhay, meel wanaagsan buu gaadhay.
Aduu kursigaa soo gaadhay lacagta dhiibay.
Barnaamijkuna faa'iido badan buu leeyahay oo weliba dhaqanka waad moodo imaka inaynu kasii soconno ayuu aad iyo aad aniga qudhagaygu su'aalo fara badan oo aanan garanayn ayaan ka faa'iidaystay.
ayuha aad iyo aad usoo ayaad Aad iyo aad Cabdiraxmaan Caydiid, aad iyo aad loogu sacabiya, aad baan kugu hambalyeynaya. Waa hagaag daawada, hadda waxay soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan, si aan abaalmarinta halkan ama goobaha shaqada ama meel kastoo aad joogtaan aan idiin soo gudbin jirnay. Weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: asxaabigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam u qaabilsanaa sirta waa, asxaabigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam u qaabilsanaa sirtu waa: ba Anis ibnu Malik, ta Bilaal, ja Xudayfa binu Yamaam, xa Sacad Abi Waqaas. Mar kale aan idigu celiyo: asxaabigii u qaabilsanaa sirta rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa: ba Anas ibnu Malik, ta Bilaal, ja Xudayfa binu Yamaam, xa Sacad Abi Waqaas. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Ba ta ja ku markaasi sax ku yahay lambarkaasi ayaad kusoo diri doontaan. Ugu dambeyntii waxaan aad ugu mahadin leeyahay akhyaarta barnaamijka ka qayb qaadatay soo saaridiisa iyo dubareedkiisa.
Real Video. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinaya iyagana telefishinada aad kala socotaan ee KBTV, Saab iyo Ariel, oo barnaamijkan hadahan oo kale, xilligan oo kale iyo aamintan oo kale goor kasta aad ka daawataan. Akhyaarta igula sugan stuudiyaha oo qayb ka ah tartanta barnaamijkan caawintiisa iyo markaasi tartamayaashiiba ay ku jiraan. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.